In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo ku dhex maray kooxo iska soo horjeeda oo ka soo jeeda dalka Eritrea oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii boqolaal Eritreyaan ah oo ka soo jeeda dowladda Eritrea ay ku dhawaadeen goob ay ka socotay munaasabad lagu taageerayay dowladda. Dibadbaxayaasha waxa ay jebiyeen xayndaabyadii booliska, waxa ayna burburiyeen muraayadaha gaadiidka booliska iyo baabuurta kale ee isticmaalayay waddada. Sidoo kale waxa ay burburiyeen daaqadaha goobaha ganacsiga ee ku xeeran waddada, sida ay sheegeen saxafiyiin goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa u suurto gashay in ay gudaha u galaan goobtii ay ka socotay xafladda ee safaaradda Eritrea ay ku jebiyeen dhammaan agabkii halkaasi yaalay. Magen David oo ah madaxa degdega adeega caafimaadka ee Israa'iil ayaa sheegay in ay daweeyeen 114 qof, kuwaasi oo sideed ka mid ahi ay xaaladoodu ay tahay mid halis ah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay taageerayaasha dowladda Eritrea oo budad ku garaacaya dibadbaxayaasha ka soo horjeeda dowladda. Dadka ku dhaawacmay isku dhacan ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa 30 askari oo ka mid ahaa ciidamadii doonayay in ay kala dhex galaan kooxaha iska soo horjeeda. Booliska ayaa sheegay inay xireen 39 ka mid ah dadkii banaanbaxayay, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay in ay dhagxaan ku tuureen ciidamada booliska. Madaxweyne Isaias Afwerki oo 77 sano jir ah ayaa xukumayay Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaadatay ee sanadii 1991-kii. Horey doorasho uguma aysan dhicin magaalada Asmara. Xisbiyada siyaasadda waa la mamnuucay, waxaana si weyn loo xadiday xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Ma jiro baarlamaan ama maxkamado madax bannaan, sidoo kale ururo bulshada rayidka ah. Intaa waxaa dheer in ay jiraan ciidamayn qasab ah, taasi oo kaliftay in dhalinyaro badan oo Eritreyaan ah ay isaga cararaan dalkooda. Banaanbaxayaasha dowladda ka soo horjeeda ayaa horay uga codsaday booliska in la joojiyo xafladda lagu taageerayay dowladda, taas oo ay qabanqaabisay safaaradda Eritrea. Qaybsanaan xooggan ayaa ka dhex jirta ku dhowaad 20,000 oo Eritreyaan ah oo ku nool Israa'iil.